Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaa ka qayb galay guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa saameynta iyo khatarta cudurka coronavirus uu ku yeelan karo dalkeena, maadaama kiisas cudurkaas ka mida laga helay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo labadaba deris laha Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn ka hadlay Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka oo ku baaqay in shacabka looga baahan yahay taxadar badan oo ay ka mid tahay in gebi ahaanba la joojiyo qaadka dalka ka soo galaya dalalka deriska la.
Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si kumeel gaara loo joojiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee kulanka ka qayb galay ayaa sidoo kale ku baaqay in la joojiyo wax walba oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, waxaan rabaa inaan halkaa fariin uga diro qolada diyaaradaha soo qaadaya maaragtay jaadka inay u taxadaraan kana fekeraan shacabkooda, maadaama aada loogaga baqaayo cudurkaneeti, anagana awoodeennu ay iska kooban tahay runtii. Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beecmushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena.
Waxaan anuu ta'kiidinayaa in jaadka maad aragtay la joojo, waayo jaadka waxa weeyaan ma aha xitaa gacanta lagu gurayo keliya ma aha. Waxa weeyaan in adduunka waad la socotaan la dhimay in la isku yimaado golayaal la goleeyo meel. Marka jaadka waa waxa qura ee ummadda isku keena ee dee lagu sheekaysto ama socialization lagu sameeyo. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u taakiidinayaa in jaadka maxay la joojo.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay ku soo laaban jireen, aad u imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aad joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in maadaama ay jirto cabsi laga qabo cudurka coronavirus, islamarkaana kiisas ka mida laga helay dalalka deriska laha Soomaaliya, laga maarmaan ay tahay in gebi ahaanba la hakiyo qaadka ka yimaada dalalka deriskana la inta laga hubinayo saameynta khatarta wadata ee uu bulshada Soomaaliyeed ku yeelan karo. Waxaana uu laanta fulinta ka codsaday inay si deg deg ah tallaabo u qaado.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha shacabku waxay ku hadlaan afka shacabkay ku hadlaan, afkaarta shacabkayna gudbiyaan, waxayna u xil saarteen xukuumad iyo laan fulin bay shaqadii fulintahay u xil saarteen. Dareenkayagii iyo aragtidayadii iyo wixii aan idinku baraarujinaynay aan on behalf of shacabka Soomaaliyeed aan idinka codsanaynay waxa weeyaan in ugu yaraan la hakiyo jaadka dalka soo gelaya ilaa iyo inta aan xaaladda ka hubsanayno. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed qoraal iyo hadal iyo cod iyo social media meel walba ayay noo soo marsiiyeen, idinkana waa idiin soo marsiiyeen haddaad xukuumadda tihiin. Waxa weeye fariintaas inaanu qaadnay oo aanu soo gudbinay waxa weeye allahuma ballaqtu, ilaahu waa u jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.